Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda lagu soo dhaweynayey qunsul sharafeedka Induneisiya usoo magacaawday Soomaaliya, waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa dad u badan siyaasiyiin, ganacsato iyo culimaudiin ku dhaqan magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Induneisiya iyo madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka qayb gashay munaasabadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariim Gabayre ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan qunsul sharafeedkan cusub ee usoo magacowday dowladda Induneisiya, waxaana ay sheegeen in ay tahay guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed.
In ay maaragtay ay qunsul sharafeedkeedaas oo ah walaalkeen, qofka ugu mudnay ah runtii, Ismaaciil walaalkeen, isagoo garbanan ka dhiganaya ragga saaxiibadiisa, in ay Soomaaliya ka dhigatay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad, waa guul usoo hoyatay Soomaaliya, ummadda Soomaaliya. Waa guul usoo hoyatay dhaqaalaha Soomaaliya kobiciisa. Waa guul usoo hoyatay xiriir shacbi ah oo iqtisaadi ah, in contact ama line uu helay uu Soomaaliya usoo maro oo dowladda ugu muhiimsaneed ah.
Oo hadda idea naga siiyeen, laakiin markaa history ahaan u dhex gashid qof walba adduunka hadda waa la fududeeyo, meesha wixii aa Google garaysa markiiba historygeeda si fududaa loo heli karaa. Laakiin Indonesia Soomaaliya waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah macawsyaasha. Dhinaca ganacsiga, guri Soomaaliyeed oon macawis Indonesiana aan laga haysan ma jiro. 10-ka iyo 5-ta milyan oo Soomaaliga ah dhammaantood waxay isticmaalaan macawisyaha Indonesia isticmaalnaa. Waxyaalo kaloo dheeraadana waa jiraan oo ay ka mid tahay oomaa jirtana loo kaga keeno, saliidaa laga keenaa, dharka shaararkii dhar badanaa ka yimaada. Runtii ganacsi badanaan la leenahay Indonesia, laakiin ma jirin wax xiriir oo saan oo kale fududeynaya. Soomaalidu ayadaa waxay tahay dad socod badan oo meel walba iska baroobeeya. Marka anagoo saas isaga soconayn ood hadda aad arkaysaan arday badanaa fadhida oo Indonesia wax ku barata oo ilaa master degree ka qaateen iyo PhD ba, waa ku mahadinaynaa dadaalka dadkeenna iyo ummadeennaba sida ay qariska tuurka u yihiin. Wax badanaan la soo baxaynaa. Waxaa aakhirkii aan ka faa'iideynaa marka awal ma haysan visa aan u marno, meelaan u marno ardadeenna, maxaan ku rahaa, waxbarashadooda cid noo fududeynaysa haddii viisooyinka looga baahdo. Hadda waxaan helnay qunsul sharafeed waxaasoo dhan noo fududeyn doona, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Gunaanadkii kulanka ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni, qunsul sharafeedka cusub ee dowladda Induneisiya usoo magacowday Soomaaliya, waxaana uu ka warramay shaqada laga doonayo inuu qabto.
Waxaan u tilmaamaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laga rabo qunsulka oo la iisoo xil saaray, haddii Ilaahay yidhaahdo, waajibka isaaran oo ay iga rabto dowladda Indonesia waxaa waaye inaan ilaaliyo muwaadiniinteeda danaha ay dalkan ka leeyihiin iyo hadday dalka joogaan badqabkooda iyo ka warqabkooda, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha iyo isku xirka labada dal, dhaqan iyo dhaqaale. Qodobka saddexaad waxaa waaye horumarinta ganacsiga, maalgelinta ama maalgashiga, dalxiiska, adeegyada laysu qabto iyo shaqaalaysiinta dadka shaqaalaha ah in promotion ama horumar loo sameeyo. Qodobka afraad waxaa waaye la socodka heshiisyada ama observation in lagu sameeyo oo laga warqabo heshiisyada labada dal ay galaan, Indonesia iyo dalka wax hoostigareeyey ama oo consularku joogo oo ah Soomaaliya, heshiisyada ay galaan inaan la socdo.